Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda in ay soo kordhisay adeegga casriga ah ee Mucallim. Adeegga Mucallim ayaa ah mid loogu talagalay in macaamiishu ay aqoontooda ku kobciyaan, waxaana ku jira maadooyin afar ah iyo layliyadooda, kuwaas oo kala ah English, xisaab, physics iyo culuumta Islaamka. Haddaba, si aad isaga diiwaangelisid una isticmaashid adeegga Mucallim, raac tallaabooyinka soo socda. Garaac *141#, kadibna guji OK. Waxaa kuu soo bixi doona liiska adeegyada moobaylka ee shirkadda Hormuud. Taabo lambar 2 si aad u dooratid adeegga Mucallim. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay, dooro 1 si aad u furatid adeegga Mucallim. Mar kale dooro lambar 1 si aad u xaqiijisid isdiiwaangelintaada. Waxaa kuu soo dhici doonta farriin kuu sheegaysa in aad si sax ah isu diiwaangelisay. Si aad u isticmaashid adeegga Mucallim, dib ugu laabo shaashadda koowaad, kadibna garaac *141#. Dooro lambar 2 oo ah adeegga Mucallim. Kadib guji lambar 1 si aad u tagtid liiska maadooyinka. Ka dooro liiska maaddada aad rabtid adiga oo garaacaya lambarka ku hor qoran. Sii dooro heerka waxbarasho ee aad doonaysid, sida hoose ama sare. Waxaa kuu soo bixi doona liiska cutubyada. Sii dooro cutubka aad rabtid si aad u aragtid casharrada ku jira. Dooro casharka aad xiisaynaysid. Cashar kasta waxaa la socda layli. Si aad layliga isugu tijaabisid, taabo 1. Si aad casharka ula soo degtid, taabo 2. Ugu dambayntana waxaa fariin ahaan kuugu soo dhici doonaa casharkii aad dalbatay. Faahfaahin wixii intaas dheer ka wac 141, waaxda qancinta macaamiisha ee Hormuud, ama booqo www.hormuud.com.